Halkan waxaa ku qoran booliska Soomaalida, halkanna waxaa ku sawiran calanka dowlad deegaanka Soomaalida. Magaalada aan jooga waa Jigjiga. Waxaan muuqaalkan idinku tusi doonaa Soomaali ka duwan Soomaalida, Soomaali ka horumarsan Soomaalida kale.
Ha ihiifinaabo hoohay habaarini, kama harin khayrkii anigoo horeeyo.
Kursigan wuxuu ka mid yahay kuraasta uu ku fadhiisto madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar. Qolkanna wuxuu ka mid yahay qolalka ay golaha fulintu kula qaataan madaxweynaha go'aanada masiiriga ah ee dowlad deegaanka u yaala. Waxaa la ii sheegay 8 sano ka hor intuun isbeddelka dhicin, suurtagal ma ahayn inaan halkan iska dhex mushaaxo. Inaan iska dhex mushaax iska daayo, xataa inaan ku fakaro iska daayo, waxaa laga yaabaa inay maanta dhici lahayd sidan. Wallahi wax kale ma socda, aabay baan soo booqanay, aabay baan soo booqanay wallahi. Balse isbeddelkii kadib, hoggaanka dowladda waxay go'aansadeen in dowladdu noqoto mid madani ah oo u furfuran shacabka iyo dhammaan qowmiyadda Soomaalida meel walba ay ka yimaadaan. Qasrigan quruxda badan waa madaxtooyada, waana meel looga arrimiyo in ka badan 8 milyan oo qof oo Soomaali ah oo ku nool dowlad deegaanka Soomaalida. Dhul baaxadiisu ay la eg tahay qiyaastii 370,000 oo kilomitir square.
فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون، وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون.
Marka laga yimaado siday Soomaalida dowlad deegaanka ugu adadag yihiin diintooda, waa Soomaalida ugu jecel Soomaalinimada, waa Soomaalida ugu marxabaynta badan Soomaalida kale marka ay marti u noqdaan. Muxibbada ay Soomaalinimada u qabaan waxaad ka arki doontaa ereyada heesta calankooda.
Cidhifkana buluug weeyo, xidigtana ku cabirano, waa calaamad gaaru aho Soomaalidu ku caan tahay.
Waxaan rabaa inaan idin tuso sababtaan u iri Soomaalida Soomaalida kale way ka horumarsan tahay. Marka kaabayaasha dhaqaale la dhisayo, gaar ahaan jidadka, dhulalka Soomaalida inta badan waxaa laga fekeraa inta asaasiga ee gawaaridu maraan, balse halkan waxaa laga sii fekeray. Aan idin tusayna keena. Halkan waxaa loogu talagalay inay maraan dadka aragga naafada ka ah oo keliya. Halkanna waxaa loogu talagalay inay maraan baaskiilada oo keliya. Halkan waxaa loogu talagalay in dadka caadiga ay ku socdaan ama ku rucleeyaan ama ku lugeeyaan. Dabcan halkan waa jidkii loogu talagalay gawaarida caadiga ah inay maraan. Markaan ku leeyahay gawaarida caadiga ah, waxaan rabaa inaan idin tuso bajaajta sida loo maamulay iyo meesha loo asteeyey. Kuwa aan caadiga ahayn waa bajaajta. Bajaajtu mar waxay noqotaa mushkilad, marna waxay noqotaa xal. Magaalooyinka Soomaalida qaarkood waa laga mamnuucaa, taasoo keenta in dadka dhaqaalaha yar ay ka faa'iidaysan waayaan, isu socodkan uu fududaan waayo. Magaalooyinka qaarna way isku sii daayaan, taasoo keenta jaam iyo inay bilic xumada ka qayb qaataan. Laakiin magaalada Jigjiga xal macquula loo keenay. Waxaa la sameeyey, waxaa loo diiday waddooyinka waaweyn ee asaasiga ah inay maraan, keliya inay gooyaan baa loo ogolaaday. Waxaa kaloo loo fasaxay waddooyinka faracyada ee isku xira waddooyinka waaweyn ee magaalada inay mari karaan. Sidoo kale waxaa la sameeyey xal macquula oo la yaab leh oo aan la jeclaan lahaa magaalooyinka Soomaalida kalena in ay sidaan sameeyaan. Inkastoo aan waddada si official loo furin, haddana halkan dhinacan waxaa loo sameeyey inay maraan bajaajyada, halkan waxaa loo sameeyey inay maraan gawaarida, halkan waxaa loogu talagalay dadka inay maraan. Sidaasuu jidka waxaa uga wada faa'iidaysanaya isku mar gawaaridii, bajaajyadii iyo dadkiiba, waxaana yaraanaya jaamkii magaalada ka jiray. Waddadan aa arkaysaan waxay dhex martaa magaalada Jigjiga. Waxaa lagu qiyaasaa dherarkeeda 7 kilomitir.
Ballaceedana 40 mitir. Waxaa ka faa'iidaysta dadka baaskiilada iyo gawaarida. Waa saddexaadoo sii socda iyo saddexaadoo soo socda. Sidoo kale waxaa jirta isla waddadaasoo kale waddo la dhisayn ah oo laakiin 3 kilomitir iyo bar dherarkeeda lagu qiyaaso. Intaa keliya kuma eka, 13 waddo oo faraacyo ah ayaa magaalada loogu talagalay inay isku xiraan iyo sidoo kale waddooyinka asaasiga ah. Intaa keliya kuma eka, waxaa jirta waddo lagu magacaabo 30-ka oo magaalada ku soo wareegta oo la rabo inay magaalada geliso. Intaas keliya kuma eka, waa wejiga koowaad oo quriya. Waxaa iman doonta waddooyin kale oo hadda gacanta lagu hayo lana xarig jari doono dhowaanadan.
Quruxdan hadda idiin muuqatay waxay ahayd 2 sano ka hor keliya nashqado, qorshayaal iyo ballanqaadyo qoraal ah oo uu boggiisa ku daabacayay wasiirka madaxtooyada dowlad deegaanka Soomaalida, Doctor Xuseen Qaasim, waxayna qayb ka ahaayeen mashaariic uu hagayey madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Ibraahim Cusmaan. Balse markan riyadii waxa ay noqotay run aan indhaha laga qarsan karin.
Dowladdu halkan kuma ekaan oo keliya inay jidadka ka fakarto iyo meelihii ay mari lahaayeen dadka. Halkan waxaa loo diyaariyey meeshii ay ku nasan lahaayeen, meeshii ay ku raaxaysan lahaayeen, meeshii ay neecawda iyo jawi ku qaadan lahaayeen. Waxaa kaloo loo dhisay garoomadii kubadda ay ku ciyaari lahaayeen, kubadda cagta, basketballka iyo waxyaabaha la halmaala. Shacabka intaas oo keliya looguma ekeen ee waxaa loo dhisay goobo ay usoo dalxiis tagaan una soo damaashaad tagaan. Meeshan aan joogo waxaa la yidhaahdaa Shabeelley. Waa meel ay dowladda u dhistay oo keliya si loogu soo dalxiis tago looguna soo damaashaad qaato.
Markii hore halkan waxaan moodayay mudulo yaryar, meel yar oo nashqada oo ukumo camal oo kale ah oo loogu talagalay in un la sasawirto dusha un, laakiin markaan hadda gudaha usoo galay waxaan arkay meel aad u weyn oo wax walba leh: meeshii la seexanayay, sariirtii, meelihii lagu qadeynayay, meelihii qolkii fadhiga, meelihii lagu shirayay, baraagihii, isbaagii. Waxaan ku idhaahday wax uu qofku u baahan yahay oo dhan meesha uu inuu ka heli karo. Nasiib wanaag, waxaa ii ballan qaaday inaan halkan bisha malabka kula qaato marwadeeda, waa haddii aan soo guursado.
Cidda ku dalxiisaysa waxa weeye cid walba way u furan tahay. Goob kasta iyo meel kastuu ka yimaado Shabeelle Resort, cid walba way u furan tahay. Qof kastoo inuu kusoo dalxiiso rabo way u furan tahay.
Waxaan rabaa inaan idin sii tuso Soomaalidan waxay Soomaalida kale uga duwan tahay. Marka la joogo waxbarashada, laga soo bilaabo heer dugsi hoose, dugsi dhexe, dugsi sare ilaa iyo weliba heer jaamacadeed, qofku wuxuu wax ku baranayaa si bilaash ah, hal fee ah lagama qaadayo inta uu waxbarashada ku jiro. Sababtaasaa waxay keentay inay noqdaan ardayda dugsi hoose dhexe dhigata in ka badan 800,000 oo arday, ardayda dugsi sare dhigatana ay noqdaan 100,000 wax ka badan, ardayda jaamacadaha dhigatana ay kumanaan kun oo arday noqdaan. Jaamacaddan hadda aan joogo waa jaamacadda Jigjiga. Waxaa dhigata in ka badan arday lagu qiyaaso 17,000 oo arday. Dhammaantood waxay wax ku bartaan si bilaasha. Markaan ku leeyahay Soomaalida Soomaalida kale ka duwan yihiin, ciyaar igama ahayn. Hadda waxaan joogaa magaalada Goday. Biyahan waa biyihii webiga, saasay u wasakhaysan yihiin oo ay nadiif aysan u ahayn oon la cabi karin, la isticmaali karin. Waxaa la soo gaarsiiyey heer biyuhu ay noqdaan biyo la cabi karo oo la isticmaali karo oo nadiif ah. Dadkan waxay go'aan ku gaareen inay ka faa'iidaystaan khayraadkooda dabiiciga, gaar ahaan webiyada iyo togaga maraya. Waa bilow fiican oo ay Soomaalida uga duwan yihiin oo aan jeclaan lahaa Soomaalida kalena in biyaha webiyada iyo roobabka ay ka faa'iidaystaan oo sidan oo kale ay yeelaan.
Andamaaq jacayl dad yisrabaa warkooda ka daadashe, waxay igu darayd markii aan dul imid taan dunida rabay.
Ma rumaysanaysaa gaarigan quruxda badan haddii aan ku idhaahdo waxaa lagu soo saaray, laguna farsameeyey, laguna xirxiray dowlad deegaanka Soomaalida?
Halkan aynu joognahay waa Swiss Motors Company, waa warshada ugu weyn ee gawaarida lagu xirxiro, waxayna ku taallaa deegaanka. Halkan waxaa lagu xirxiraa gawaari kala duwan sida Jetourka, Suzukiga, Tataga. Jetourka wuxuu leeyahay modelo kala duwan, sidoo kalena Suzukiguna wuxuu leeyahay modelo kala duwan halkan lagu xirxiro, Tataguna sidoo kale. Guud ahaan waxay ka kooban tahay 20 station. Station kasta waxaa jooga team u tababaran.
Marka aan kuleeyahay waxa lagu soo saaray, kama dhigna inaan kuleeyahay waxa lagu sameeyey agabkiisii, qalabkiisii iyo dhammaan motooradii in halkan lagu sameeyey. Iyagoo furfuran baa inta lasoo qaado baa waxaa la keenaa warshadan, kadibna bilow ilaa iyo dhammaad waxaa farsameeya oo xirxira wiilal Soomaaliyeed.
Faa'iidada uu leeyahay qofku inuu gaariga halkan ka gato, kow, gaarigii gaari la hubo oo la testgareeyey oo dad walaaladii ay testgareeyeen oo tijaabsan baa laga iibinayaa. Anything kasta uu dareemo ama wax kasta uu u baahdana, meel alaala meesha jooga loogu tegayaa oo serviceka ka duwan serviceyada kale u helaya.
Marka gaariga la dhammaystiro, waxaa loo suuq geeyaa Addis Ababa, Hargeysa, Jabuuti iyo dhammaan dowlad deegaanka Soomaalida.
Madaxweyne, intaan dowlad deegaanka joogay waxaa lii sheegay laba marxaladood inuu lahaa dowlad deegaanka: marxalad hore oo lagu qiyaaso 80 sano iyo marxalad dambe oo lagu qiyaaso 8 sano. Badanaana dadku waxay sheegaan in 8daas sano ay uga fiicneed dhanka horumarka iyo amniga iyo nabadgelyada marka la eego. Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, isbedelkii kadib maxaa isbedelay?
Waxaa isbedelaya marka mar haddii nabad la helo, horumarkii yaa wanaagsanaanaya, xorriyaddii shacabka ayaa soo laabanaysa. Waxaa kaloo isbedelay xorriyadda waxaa ka mid a dadkan inay si xora soomaalinimadooda ay maarata u muujiyaan oo shalayto lagala dagaalamayay. Isdhexgalka bulshada geeska mantaqada, gaar ahaan Soomaalida geeska ku nool, inay meesha ay noqoto meel ay si xora u yimaadaan, oo adigu hadda aad garanayso isbedelka ka muuqda markaad magaalada dhex marto, meel walba dadka yimaad arkayso. Marka waxyaalaha isbedelay waxaan kusoo ururin lahaa anugu nabadgelyo aan jirin oo hadda timid, xorriyad dadku ayna haysan awal hore, inay si xora waxyaalaha baahiyadooda iyo tabashooyinkooda uga hadlaan oo hadda ay ka hadlayaan, xorriyadda diinta laftigeeda oo hadda ka hor ciqaab fara badan dadku ay u mari jireen, maanta inay xor yihiin oo madaariistii iyo masaajidadii iyo muxuu ahaa muuqaalkii islaamnimada si guud u ballaaran deegaanka loogu arko.
Muddada isbeddelka ka hor deegaanku wuxuu lahaa cusbitaallo tiradooda ay gaaraysa 9 cusbitaal. Muddadii isbeddelka kadib waxaa la dhisay oo la dhammaystiray oo hadda adeega bulshada siiya 9 cusbitaal. Waxaa hadda adeeg bishan dhexdeeda bilaabi doona 3 cusbitaal oo uu ka mid yahay cusbitaalka booliska, cusbitaalka Dhoobweyn iyo cusbitaalka Shalaab. Si guud waxaa isku noqonaya markaas 12 cusbitaal iyo 10 cusbitaal hadda dhismuhu socdo, kuwa qaar ka midana ay gabagaba marayaan oon isleenahay bilaha soo socda muddo 3 ilaa 6 bilood gudahooda way ku dhammaan doonaan. Marka la isku daro, waxaan ka soo guurnay 9 cusbitaal, hadda waxaynu taagannahay kuwa dhismahooda socdo hadda marka lagu daro 30 cusbitaal. Sanadkan waxaan qorsheynaynaa 2 cusbitaal oo dheeri in hadda lagu soo daro, marka 32 cusbitaal inay u guuraan. Marka 9 cusbitaal in laga soo guuro 32 cusbitaal muddadii isbeddelka kadib deegaanku maaragtay uu yagleelay iyay noqonaysaa.
Waxaa meesha ka baxday layntii, kufsigii, dhibaatayntii dadka ururo diimeed iyo kuwa maaragtay hubaysanba loogu magac dari jiray. Isu socodkii waxaa la isku xidhay bulshada deegaanka si guud, oo maanta meeshaad rabta haddii aad tagtid meel checkpoint lagugu dhiganayo oo xageed u socotaa iyo xageed ka timid, in lagu xaqiijiyo cidda aad tahay iyo shaqadaad qaban marka laga reebo.
Jigjiga waxaan ku soo arkay amni, horumar la taaban karo, Soomaalinimo, hoggaan aragti dheer iyo rajo.
Jigjigaay dhulkaygay, dhagax buur shiniiliyo qabri dahartan dhiigiyo dhalashada wadaagna.